Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadamka ee ugu murugada badnaa dunida casrigan. Dhibaatada Muslimiinta Rohingya ee dalka Myanmar. Qowmiyaddan Muslimiinta ah waxay muddo dheer wajahaysay cunsuriyad, takoor, dilal, barakac joogto ah. Kumanaan qof ayaa la laayay, boqolaal tuulooyin ayaa la gubay, halka in ka badan 1 milyan oo qofna ay u qaxeen xeryaha Bangladesh. Sidee ku bilowday dagaalkan? Yaa ka dambeeyay? Maxaase in Rohingya laga dhigo dad aan dal lahayn sababay? Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan ugu eegi doonaa taariikhda dagaalka, xasuuqyadii dhacay, iyo doorkii dowladdii Myanmar ay ku lahayd dhibaatadan. Yay yihiin horta Muslimiinta Rohingya? Muslimiinta Rohingya waa qowmiyad Muslimiin ah asal ahaan kasoo jeeda gobolka Rakhine ee dalka Myanmar ee hore loo oran jiray Burma. Muddo dheer ayaa waxay la noolaayeen dadka Buddhistaha ee gobolkaas, balse xiriirka labada dhinac wuxuu isu beddelay colaad qowmiyadeed oo sababtay dagaallo iyo rabshado joogto ah. Maanta in ka badan 1.1 milyan oo Rohingya ayaa ku nool xeryaha qaxootiga ee Bangladesh, markii ay kasoo baxsadeen xasuuqyo jirdil ay u geysanayeen ciidamada Myanmar. Sidee ayaa dagaalkan ku bilowday? Dagaalka iyo rabshadaha ka dhanka ah Muslimiinta Rohingya ma ahayn kuwo hal maalin ka bilowday. Xididada dhibaatadan waxay soo jiraan tobanaan sano, laakiin dagaalkii ugu weynaa uguna xumaa wuxuu si rasmi ah u qarxay 25-tii Agoosto sanadkii 2017-dii, wuxuuna ka dhacay waqooyiga gobolka Rakhine. Maxaa dhacay 25-tii Agoosto 2017-dii? Koox hubeysan oo Rohingyaha oo la baxday Arakan Rohingya Salvation Army oo loo soo gaabiyo ARSA ayaa weerar isku mar ah ku qaaday ku dhowaad 30 saldhigyo oo boolis militari ah. Militariga Myanmar weerarkaas oo u adeegsaday marmarsiinyo waxayna bilaabeen inay howlgal ballaaran oo ugu magac dareen howlgalka sifeynta. Laakiin halkii ay beegsan lahaayeen kooxda weerarka qaaday, ciidamada Myanmar iyo maleeshiyaadka reer Rakhine waxay bilaabeen inay gubaan tuulooyin dhan, dilaan dad rayid ah, kufsadaan haween, isla markaana ay ku qasbaan inay ka cararaan guryahooda. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in ka badan 700,000 oo Rohingya hal mar u qaxaan dalka Bangladesh. Xididada taariikhda ee dagaalkan. Xorriyaddii Myanmar sanadkii 1948. Markii Myanmar xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska sanadkii 1948, waxaa bilaabmay khilaaf u dhexeeya Muslimiinta Rohingya iyo aqlabiyadda Buddhistaha. Sanadkii 1962, inqilaabkii militariga. Markii Jenaraal Ne Win uu talada dalka la wareegay sanadkii 1962, wuxuu si rasmi ah u bilaabay cadaadis ka dhan ah Rohingya. Sanadkii 1978, howlgalkii Dragon King. Militariga ayaa qaaday howlgal weyn oo loogu magac daray Dragon King. Ciidamada ayaa dadka Rohingya ka qaaday kaararkii aqoonsiga, waxayna geysteen dilal, kufsi, gubis guryo iyo masaajido. Natiijaduna waxay noqotay boqolaal kun oo Rohingya inay u qaxaan Bangladesh. Sharciga jinsiyadda ee 1982. Kani wuxuu ahaa dhabarjabkii ugu weynaa ee ku dhacay Rohingya. Dowladda Myanmar waxay soo saartay sharci sheegaya in qof kasta oo aan caddayn karin in qoyskiisu dalka deganaa ka hor sanadkii 1828 aanu xaq u lahayn jinsiyadda. Muslimiinta Rohingya waxaa laga saaray liiska qowmiyadda rasmiga ah ee dalka, taasina waxay Rohingya ka dhigtay dad aan dal iyo dhalasho toona lahayn. Waxay lumiyeen xuquuqdii aasaasiga ahayd sida waxbarashada, caafimaadka, xorriyadda socodka iyo guurka. Rabshadihii 2012. Sanadkii 2012 rabshado kale ayaa ka qarxay markii la sheegay in la dilay gabar Buddhist ahi. Rabshadaas oo sababay in boqolaal qof lagu dilo, halka in ka badan 5,000 oo guri oo ay lahaayeen Rohingya lagu gubay. Xasuuqii ugu xumaa ee dhacay. Intii uu socday howlgalkii militariga Agoosto 2017, in ka badan 9,000 oo Rohingya ayaa la dilay, boqolaal tuulana waa la gubay. Xasuuqii tuulada Tuli, Sebtembar 2-deedii 2017, ciidamada Myanmar iyo maleeshiyaad maxalli ah ayaa hareereeyay tuulada Tula Tuli. Boqolaal qof ayaa lagu gowracay ama la toogtay. Haween iyo gabdho badan ayaa lagu kufsaday, halka dad badan oo kalena nolosha lagu gubay iyagoo nool. Xasuuqii Chat Pine ee dhacay Agoosto 26-dii 2017. Maalin kadib markii howlgalku bilaabay, ciidamada waxa ay weerareen tuulada Chut Pine. Ugu yaraan 130 qof ayaa lagu dilay halkaas, intooda badan waxay ahaayeen haween iyo carruur. Xasuuqii Gadirbain ee Agoosto 2017. Dad badan ayaa lagu laayay deegaankaas, Markii dambena waxaa la helay xabaalo wadareedyo waaweyn, iyadoo la sheegay in meydadkaas qaarkood IC lagu gubay si loo qariyo raadadka. Xasuuqii Inn Din, Agoosto 30-keedii 2007, 10 dhalinyaro ayaa si arxan darro ah loogu toogtay tuulada Inn Din. Dhacdadan waxaa dunida u soo bandhigay weriyaal ka tirsan Reuters. Xasuuqii Maung Nu, Agoosto 27-dii 2007, dad badan ayaa lagu dhex laayay guryahooda iyadoo ciidamadu adeegsanayaan rasaas culus iyo madaafiic. Doorkii uu ku lahaa Jenaraal Ne Win. Jenaraal Ne Win oo Myanmar uu xukumayay intii u dhaxaysay 1962 ilaa 1988, wuxuu ahaa ninkii aasaaska u dhigay nidaamka lagu burburiyey Muslimiinta Rohingya, wuxuuna aaminsanaa in dalku uu leeyahay keliya dadka Buddhistaha ee asalka ah ee u dhashay Myanmar. Sharcigii jinsiyadda ee 1982, Ne Win wuxuu Rohingya si ula kac uga saaray liiska qowmiyadda la aqoonsan yahay, taas waxay ka dhigtay dad sharci darro ku ah dalkooda. Howlgalkii Dragon King 1978, ciidamada militariga oo weerar baahsan ku qaaday Rohingya, dilal, kufsi, gubis guryo, masaajidyo ayaa dhacay. In ka badan 250,000 ilaa 280,000 qof ayaa u qaxay Bangladesh sanadkaas gudihiisa. La wareegidda kaararka aqoonsiga 1974, ciidamada dowladda Rohingya ayaa si qasab ah uga qaaday kaararka aqoonsiga qaranka, taasina waxay ka dhigtay kuwo aan haysan wax caddayn ah oo muujinaya inay dalkaas ku dhasheen ama ay yihiin muwaadin u dhashay dalka Myanmar. Ciribtirka iyo aqoonsiga dhaqanka. Ne Win wuxuu mamnuucay ururadii bulshada iyo dhaqanka ee Rohingya. Wuxuu joojiyey barnaamijyadii ka baxayay luqadda Rohingya, wuxuuna mamnuucay in magaca Rohingya lagu isticmaalo warbaahinta, buugaagta taariikhda. Dadka waxaa lagu qasbay inay isku magacaabaan Bengali si loogu muujiyo inay yihiin dad ajaanib ah oo Bangladesh ka yimid. Si kooban, dhibaatada Muslimiinta Rohingya ma ahayn dagaal hal maalin qarxay. Waxay ahayd cadaadis, cunsuriyad, sharci darro muddo dheer ah oo loo adeegsanayay in dadkaas lagu tirtiro dalkooda iyo taariikhdooda. Xasuuqyadii dhacay sannadihii 2012, 16, gaar ahaan 2017, waxay noqdeen kuwo dunida oo dhan ka yaabiyey, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay falkaas xasuuq ka dhan bini'aadantinimada. Maanta, boqolaal kun oo Rohingya ayaa weli ku nool xeryaha qaxootiga, iyagoo aan haysan dal ay ku noqdaan ama xuquuq ay ku noolaadaan. Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, nala wadaag fikirkaaga, channelka subscribe lana wadaag dad kale si ay u ogaadaan taariikhda murugada leh ee Muslimiinta Rohingya. Mahadsanidin. Waa anigoo ah Cabdifataax oo idin leh intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.